Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkaad ujeedaan waa Najiib Saciid oo waa Najiib Weli Saciid oo ku celinaya duubis waatan dhib mana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkaad ujeedaan ee gabadha walaasheen ah ee asturan ay la taagan tahay balse aan Soomaaliga ahayn waxaa la yidhahdaa Najiib Weli Saciid. Wuxuu ku nool yahay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Najiib waxa uu sameeyey wax ay naadir tahay in nin dhalinyaro ah uu Ilaahay la kulansiiyo, oo ah in laba gabdhood oo wada dhashay oo Jarmalka u dhashay oo markii hore haystay diin aan ahayn Islaamka uu soo islaamiyey, sababna u noqday isaga, kadibna mid ka mid a gabdhahaas loo meheriyey. Sheekadiisa oo xiise gaara leh ayaan rabnaa inaan ka wareysano. Najiib Weli Saciid, bal soo dhawow, sidee bay u dhacday in adiga iyo gabadha hadda aad la taagan tahay ee xaaskaaga ah aad marka hore isku barataan?
Waan ku dhowahay walaalo. Muddo hadda laga joogo 8 sannadood ka hor ayaabaan waxaan wada dhigan jirnay iskuulka. Halkaas ayay sheekadeedu kasoo bilaabantay, halkaasna aan isku barannay ilaa markii dambe aan noqonnay dad lamaana ah oo jacayl ka dhexeeyo. Markii dambena Ilaahay jacaylkaygu ka dhigay jacayl guulaystay.
Waa gartay Najiibow, laba gabdhood oo isla dhashay ayaa ii sheegtay inaad adiga sabab u noqotay inay soo islaamaan, kadibna mid kamida lagu meheriyey. Sidee marka hore ku suura gashay inaad bal ka dhaadhicisid in naxariis iyo wanaagba ay u sugnaatay diinteena sharafta badan ee Islaamka, oo aad ugu qancisay gabadhan ka hor intaysan afadaada noqon inay diinta soo qaadato?
Ahaa, labada gabdhood waxay ahaayeen laba gabdhood oo walaalaa oo mataanaa. Muddo dheer ayaabaan u sharaxayay Islaamka. Iyagu waxay ahaayeen dadka, magaranaysaa, dadka weydiiya su'aalaha badan. Tusaale ahaan oo kale, markaa aan Ramadaanta iskuulka aado ee aan soomanahay ayaabay weydiin jiray: "Maxaad u soomaysaa? Diintaadu maxay tahay?" Su'aalo badan bay weydiin jireen. Waxaan arkay inay xiisa ay u hayaan Islaamka, inay wax ka ogaadaan. Sidan maalinba, magaranaysaa, ay su'aale i weydiinayeen aan ugu sharaxayay, ilaa markii dambe waxaan u keenay kitaab Qur'aan oo ku qoran af Jarmal iyo kitaabo kale oo xadiis oo af Jarmal ku qoran.
Waa gartay.
Ilaa markii dambe ay diinta Islaamka ay si fiican ay ku qanceen.
Marka waa guursatay dabcan hadda, goormuu guurkiina dhacay?
Guurkay wuxuu dhacay 9-kii bishii saddexaad 2014-ka. Wuxuu ka dhacay magaalada Offenbach ee u dhow magaalada Frankfurt, masaajidka ay Soomaalidu maamushay Alquba, halkaas oo markii hore labadoodaba shahaada loogu qabtay, markii dambena laygu meheriyey labada gabdhood ee walaalaha mid ka mid a oo magaceedu yahay Anika, oo hadda loo bedelay magaceega cusub ee Islaamka uu noqday Aamina.
Dumaashi Aamina dabcan muxuu ahaa Najiib Weli Saciidow, dad badan oo Soomaaliyeed markay arkaan wiil Soomaaliyeed oo gabar ajnabi ah ama dal kale u dhalato Soomaali ahayn guursaday, aad ayaa dood ay uga abuuraan, weliba xagga dumarka. Waadna og tahay baraha bulshada in ay aad isugu challenge gareeyaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Arrintan markay dhacday kadib wax aad la kulantay ma jiraa oo dhankaasa dadka Soomaaliyeed xaggooda ah?
Horta haddaan run ahaantii ku sheego, marka hore familigaygu ay kasoo horjeedeen, way diidanayeen, waayo waxay idhaahdeen: "Ma rabna gabadh nala dhaqana, nala isira, waxaanu rabnaa inaad guursato gabadh Soomaaliyeed, kaama yeelino." Laakiin markii dambe waan ku qanciyey familigayga oo raalli ayay ka noqdeen. Way jiraan Soomaali badan oo aaminsan, magaranaysaa, guurka ajaanibigu inuu, magaranaysaa, guur oo ku dambeeyo mustaqbal xun calaashan. Laakiin taas waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Muhiimaddu waxa weeye labada qof inay isfahmaan.
Waa gartay. Gabadha dhankeeda wax dhibaataa kala kulanta ma jiraa, maadaama muwaadin Germany ay tahay, adiga nin Soomaaliya oo usoo hijrooday wadankii iyo mid meeshii ka shaqaysanayay, laga yaabay qaab ama dacwo ama qaxootinimo mid kaleeto aad ku gashay, in gabadhoodii aad adiga marna diintii Islaamka aad maaragtay usoo bedeshay oo ay kula qaadatay, haddana aad guursatay, macnihi ayaga qanaaca ma jirto xaggooda qoyska gabadha?
Qoyska gabadha ay ka dhalatay waa reer fiican oo nasaba, si fiican ayay ii soo dhaweeyeen oo dhankooga wax dhiba ay kama jirto. Inta ay, magaranaysaa, inantooda aniga ay agteeda ay farxad ku dareemayso, xaggooga wax dhibaataa ma laha. Maalintii uu meherkeegu dhacay, maalintii ka dambeysay guriga ayay noogu yimaadeen, aan ku casuumnay dhammaan faamiligeeda, way nala dabaaldegeen.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Najiib. Waxaa jira guurka Soomaalida waa adag yahay markay wiil Soomaali iyo gabar Soomaali isguursanayaan. Waxyaabaha guurka adkeeyey gabdhaha Soomaalida lagu sheegay waxaa ka mid ah meherka oo qaaliya.
Macnihii gabdhaha oo xoolo badan ninka ka raba. Bal intaynaan daawanin muuqaalka meherkaaga, waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo, maxaa farqiga u dhexeeya marka ninka uu doonayo gabar ajnabi ah sida hadda adigoo kaleba iyo marka gabar Soomaaliya uu guursanayo? Macnihii isku qaabkii miya mase ma jira challenge-ga aad kala kulmi lahayd?
Aad bay u kala duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, markaad gabadh Soomaaliyeed aad doonanayso, waa inaad magaranaysaa xoolo badan ay jeebkaad ku haysataa, waa inaad magaranaysaa meher badan aad ka bixisaa.
Aad iyo aad.
Laakiin guurka ajaanibta iyagu ma yaqaanaan, magaranaysaa, xoolo layska bixiyo amba meher badan. Aniga markii ay igu adkeyd waxay ahayd markii aan iyada ka dhaadhicin waayey meher wax la dhaho ayaa jira.
Haye. Sideeya?
Tusaale ahaan oo kale, gabadha dee marka la meherinayo, meher magaranaysaa cadad dahabka amba lacagtaas oo kale ayaabay qabsanaysaa.
Sax.
Markii dirqib iyo dirqib aan kaga dhaadhiciyey in magaranaysaa ay meher ay qabsato wuxuu doonaa ahaado.
Marka xoolo badan ma galin aad leedahay, sidaas waa warka u fahmay.
Ahaa, gabadha ajaanibigii iyadu xoolo kaama rabto, iyadu waxay kaa rabtaa inaad jeceshahay oo agtaada magaranaysaa ay farxad ka dareemayso. Laakiin dumarka Soomaaliyeed waxay kugu xujeynayaan intaa haddaanan dhiibeynin oon intaanad iga bixinaynin, albaabka naxariista kuma furaayo.
Waa gartay. Meesha marka fariin muhiima ku jirta. Dad badan ee ay jeclaan lahaayeen qof adoo kale oo khibradda dee dabcan meeshii arkay inuu bal wax ka dhaho. Maxay tahay fariinta gaarsiin kartid dhegta gabdhaha Soomaaliyeed oo ah bal inay guurka fududeeyaan oo aysan wixii xoolo ka dhiginay rabitaankii jacaylka laga fiiriyo?
Waxaan leeyahay guurku waa baraaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan magaranaysaa aad u samaysaan qiimo dhimis oo aad meherka aad ka daysaan.
Aad iyo aad. Wax yar haddaa noo dulqaadatid, waxaan isla fiirsan lahayn meherkaagii ee toos ku dhacayay ee ajnabiga. Wiilka fadhiya meesha muxuu u yahay hadda aan u jeedno? Wiilka.
Wiilka meesha fadhiya waxa weeye nin Jarmala, isaguna dhowr sannadood ka hor ayaa uu diinta Islaamka qaatay, oo waxa weeye hadda daaci fidiya diinta Islaamka.
Ha, gabadha ehelkeeda marka meesha waa joogaan miya markan?
Mayma joogaan, walaashun baa la socota markaa.
Ha, waa gartay.
Waayo waalidkeed may soo raaceen maadaama ay yihiin dad aan Muslim ahayn oon masaajidka iman karin.
Masaajidka imaan karin. Waa gartay, wax yaraan daawanayna.
فقد فاز فوزا عظيما. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Das war's, das abschließend erste heiratet alles fertig. Ja, مبروك، ألف مبروك.
Waa gartay. Sidey u arkaan dadka Jarmalka ah, ajnabiga ah, weliba marka laga hadlaayo dumarkooda, ragga Soomaaliyeed? Dabcan hadda adiga waxaad furtay albaab oo ah in isdhexgal bulsho abuurmi karo. Aaday u yaraan jirtay Jarmalka, wadamada waxaa lagu tiriyaa aan jeclayn dabcan dadka ama cunsuriyaddu ku badan tahay, dadka soo galootiga ama dad kale. Marka maxay Soomaalida ay arrintan uga dhigan tahay? Dadka Soomaaliyeed ee kula nool magaalada aad joogtid ee Frankfurt ama meesha uu meherka ka dhacay, maxay dareensiinaysaa ayaga?
Dadka waxay dareensiinaysaa calaashan Soomaalida in magaranaysaa qofku isaga yartahay, magaranaysaa shakhsiyadiisa ay ku xidhan tahay qofku siduu isku furfuro. Tusaale ahaan oo kale, qofka markaad isku furfurto, aad si fiican aad ula dhaqanto, wax cunsuriyada kuma tusaayo. Waayo dadkan reer Yurub waxay aaminsan yihiin saxaafadooda, waayo saxaafadoodu mar kasta tusaale ahaan qof muslina amba magaranaysaa qof ajnabi oo dhibaato geysto way boonbooniyaan. Taasaa keentay magaranaysaa in ay dadkan Jarmalka ku nool ay magaranaysaa ay weji ay xun ay ka aaminaan dadka soo galootiga ah. Marka taa waxaa lagu hagaajin karaa in iyaga lala macaamilo, dacwada diinta Islaamka lagu fidiyo.
Aad iyo Marka adiga dabcan nin sheekha oo masaajida ama meel haaya inaadan ahayn oo nin dhalinyaro ah ahaydaa dabcan muuqata. Laakiin sidee macnihi yaa kaa caawiyey marka laga soo tago fikradda inaa adiga lahayd inay gabadhan diinta qaadato? Sidee baa adiga aad samayn jirtay? Bal falsafadaha isticmaali jirtay, ma masaajidkaa keeni jirtay? Waxaa dhihi jirtay bal fiiri banaankiisa istaag, fiiri, la soco gabdhahan, maxaa samaynaysa?
Run ahaantii haddaan taas fiican aan kugu sharaxo, calaashan tusaale ahaan oo kale waan u tegi jiray, waxaan ku odhan jiray diintaada iga sheekee, diin nooceeyaad haysataa, si aan magaranaysaa aan u helo meel aan uga geli karo.
Si fiican.
Marka ay diinteyda i sheegto, aanan diinteyda aan u sheego, ayaaba waxaan ku dhihi jiray, ma kuu sharaxaa diinteyda macnaheeda? Mararka qaarkoodna waxaan geyn jiray masaajidka, intaan hablo kale oo Soomaaliyeed aan u yeedho ayaabaan dhihi jiray, qaybta dumarka geliya si loo tukado, soo tuso masaajidka gudihiisa.
Dumaashi ma suuragali kartaa inaan wareysano?
Dumaashiyo ahaa way suuro geli kartaa, laakiinse hadda ma joogto guriga.
Marka dambe aan wareysanayna insha Allah. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa saaxiibkay Najiib Weli Saciid, adiga iyo dumaashiba waxaan idin leeyahay Ilaah idiin barkay guurka.
Aamiin, mahadsanid saaxib.
Salaam.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.